Dhulka ay ku taallo ex Shaneema Xaawataako dadkii lahaa ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in dhulkooda looga dhiciyo dad ayay yidhaahdeen boobaya.
Qoyska reer Xaaji Towfiiq ayaa sheegay dhulkooda oo ku yaala agagaarka dugsigii sare ee 15 May, horeyna u ahaan jirtay ex Shaleema Xaawataako, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho, la burburiyey islamarkaana qaab sharci darraa lagu dhistay. Waxaana ay sheegeen dhulkaasi inuu yahay mid dhexaltooye ah oo ay ka dhaxleen aabbahooda Injineer Abuukar Xaaji Towfiiq. Waxay Xuseen maxkamadda sare dalka inay u xukmisay dad aan wadan wax dukumiinti muujinaya lahaanshiyaha dhulkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii ay deriska ahaayeen Injineer Abuukar Xaaji Towfiiq sannadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii oo ka hadlaya arrinta dhulkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa wixii aan ka iqiinay Abuukar Xaaji Towfiiq. Abuukar Xaaji Towfiiq wuxuu saaxiib la ahay nin walaalkay oo Xaaji Deeri Cali Faarax la dhihi jiray. Wuxuu xataa iiga sheekeeyey dhaxalka ilmihiisa siday u kala qaadan doonaan oo ii sheegay. Wuxuu ugu yidhi shaneemadan iyo guryahan waxaa leh bahda yar, bahda weynna waxay leeyihiin guryo ku yaala jidkaas baarlamaanka ka sokeeya, garaash weyn oo makiinado ay ka buuxaan oo lagu sameeyo alaabta ayay leeyihiin nimanka waaweyn, iyo guriga Boondheer ku jira. Sidaas ugu yidhi.
Awey, aniga magacayga Maxamed Maxamuud Yuusuf aa la yidhaha, laakiin waxaa soo dhaqa maaragtay naanaysta Quuriba, Quuri baa la yidhaha maaragtay. Anugu waxaan ogsoonahay mataqaanaa meeshaan dhalintaydu horta waxa waaye 84 sano iyo 4 bilood. Waxaan ka ogsoonahay meeshaan Abuukar Xaaji Abuukar Tawfiiq maaragtay aa la wareegay. Macnaa waxaa cajaa'ib ah waxaan maqlay war meeshii katarabiila gelsho waa la jibsho maaragtay. Marka annaga markaa tana cabsi baan nahay meel walba haddii mataqaanaa la iska gelin karo maaragtay katarabiil, yacni annagana berri waa nala kugu iman maaragtay.
Marka waxaan u sheegayaa xukuumadda Xasan Sheikh, prime ministerka Cumar Cabdirashiid, sbiikarka baarlamaanka, xeer ilaaliyaha qaranka, hantidhoorka qaranka, sbiikarka gobolka Banaadir. Intaas ayaan ogeysiinayaa. Dhacdadaas dhacda waa inay si deg deg ah u soo faragelshaan. Annaga waxaan haysanaa waxaan hubno, dukumiinti ayaan haysanaa.
Cabduqaadir Abuukar Xaaji Towfiiq ayaa waxa uu ka codsaday madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo farageliyaan dhulboobka lagu hayo.
Madaxda sare ee qaranka, madaxweynaha, prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliska, wasiirka amniga iyo intii wax ka gasho, waxaan ka codsanaynaa annagoo ah dhaxaltooyada reer Abuukar Xaaji Tawfiiq in dulmi, gardarro, boob guryaheenna loo baaba'shay, haddana xoog lagu dhistay, oona hadda guryahaasi ku yaallaan madaxtooyada hoosteeda oo meel kale loo aadi maayo. Marka cabashadaasi ayaan madaxda sare dalka u soo jeedinaynaa.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.